Kuma darnaade, waxaa dhacday hadday saas ahaayeen, waxa laka qaaday $4,500 oo lacag ah oo doontii ah oo ninka la yihahdo Qaasim baa akoonkiisa ku shubmay. Deedna waxaa dhacday markay ahayd bishii afraad 22-deedii, ma garat, habeenkeedii baa waxaa dhacday bay dhalinyarta nala soo hadleen. Waxay yidhaahdeen baddaa galaynaa, doontii waa diyaarsan tahay, hana la macasalaameeyo, waalidiintu ha noo soo duceeyaan, ma garat. Deedna habeenkaasaa noo wardambeysay. Deedna waxaa noo xigtay dhammaadkii bishii shanaad, waxaa noo xigtay in nin Sayid Cali la yidhaahdo oo team leaderka ka ahaa iyo uu soo hadlo, yidhaahdo: "War annaguna waa bararsanahay, meel walbaana go'aan, saxaarahana lagu tuuray, maxkamad baana la saaray," ma garat. Raggiina dadkii doonta saarnaana waa baabi'een. Anigii nin kaloo Isaaq oo Yaasiin la yidhahdo kasoo badbaadnay dadkii, ma garat.
Micnaha Sayid Cali wuxuu leeyahay doontii dhan way qalibantay, dadku way dhammaadeen, aniga hal nin baa kasoo badbaaday.
Muddada u dhexeysa waa dareemi kadha adigu 22-dii bishii, mataqaanaa, ii sheeg, 22-dii bishii afraad, bishii 22-dii bishii afraad ilaa iyo mataqaanaa, ii sheeg, bishii shanaad dhammaadkeedii, inta u dhexeysa qof bad ma saarnaan karaa? Waa muddo bil ku dhow, ma garatay? Intaasna waxaa lahay dadku.
Marka team leaderkaa badbaadaya, inta kale waa dhimanayaan, uu micnaha idinka dhaadhiciyey.
Team leaderkii baa yani mataqaanaa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, haa, waa badbaadalay iyo ninka la yihahdo Yaasiin waa badbaadnaan leeyihiin, dadka kalena waa marteen. Geeridu maalintii 13aad bay nagu bilaabatay, geeridu saas step step nagu socoto yidhi, ma garatay?
Waaya.
Marka tuhun weyn baa halkaan naga galay, safaaraddii waa la xiriirnay. Ilaahay kuma darnaade, wax dee musiibo intaa lag meela ka dhacday oo safaaradda Soomaaliya ogaan weyday oo mataqaanaa, ii sheeg, oo ciidankii booliska mataqaanaa Algeria ay xog saxa ka heli waayeen, ciidanka Algeria soo badbaadiyay ba xog saxa ka heen, ma garat, ay leeyihiin, ma garat. Marka halkaas waxyaabo badan baa ku jira, anagu tuhun weyn baa gallay. Ilaahay kuma darnaadee, mideeda kale ninkaas mukhalaska ah oo dadkaas ninka dhibta koowaad dadka gaarsiiyey waa ninka mukhalaska ah ee Qaasim lagu sheego, magaciisa afgarashada waa Qaasim, ma garata. Magaciisa kale Cabdirasaaq buu sheegtay, Cabdirasaaq ruuxiisa inuu afgarashada dhici kadhaa.
Maya,
laakiin ninkaasi sida saxda ah ninkaa waxa la hubo oo maanta xaqiiqa
ayo bangiga lagu furo baasaboorkiisii Soomaaliga ku ataad garaysan.
Ninkaa maanta waxaas wax saxa si saxa loo hubo waxa ku sheegay waa codadkiisa kow iyo videoga uu doonta uu saaran yahay isaga oo yani mataqaanaa ishe labadaas waxa loo hubaa waa mataqaanaa hubantiya loo hubaa ninkaas, ma garat. Codadku ku caddaysanayo inuu dadka dhibaateeyena waa boqolaal, waa ka badan yahin, waa la wada hayaa, ma garat.
Waaya.
Marka ninkaas
Hodaa ii soo dirtay lama sheelaan codkaas ma shidaa?
Codadka lagu soo diray baa oo Qaasim.
Haa, waa sidi kartaa, waa sidi kartaa, haa.
South Sudan u dhashay oo aad u fiican tahay.
Waa garta walaal.
Laba darawal oo aad u fiican aniga caafimaadkayga oo South Sudan u dhashay oo aad u fiican tahay, ma garata walaal.
Waa garta walaal. Wuxuu idin leeyahay waxaan helay laba darawal oo aad u fiican oo kabtanna ah oo idin wadaayo South Sudan u dhashay ee doonta.
Boqolaal codod baan haynaa oo intaa ka badan anagu, boqolaal codod, boqolaal codod baan haynaa oo ku qiranayo, uu leeyahay anaa doon saaray, anaa saa yeelay, anaa saa yeelay. Boqolaal codod baan haynaa oo ku cadaysanayo warkiisa. Ma garat.
Bas marka kiiska horta kiiska Sid Cali ugu muhiimsan kiisaska oo ugu adag. Wuxuu ugu muhiimsan yahay naf nool baa maqan.
Kiiskaas ugu muhiimsan sababta sababtaan kuu sheegayaa. Sababta ugu muhiimsan aan kuu sheegaya mataqaanaa, wax intaas maalin dhawood waxa dhacday inay doon qallimatay baa dhacday oo team Usama la yidhaahdo ay qallimatay, ma garat, waa maqashay xogteeda. Isla daqiiqadii musiibada intaa le markay dhacdo oo dad intaa le ku dhintaanin, booliska Algeria iyo safaaradda iyo xogtii si fiican baa loo helayaa, ma garatay. Dadkan hal mar baa laysla aamusay, hawshii laysla aamusay. Marka maxaa ka halkaa kugu caddaanaysaa inay wax badan qarsoon yihiin.
Meel bay ku hayaan. Meel bay ku hayaan.
In wax badan qarsoon yihiin, geeri iyo nololba horta waxa maanta wax caddeyn
Ama way dileen oo intay meel ku diyaariyeen dileen si lacagtu cunaan, ama meel bay ku hayaan.
Halka mid aan Halka mid aan kuu sheegay, Daahir, caawa waxa weeye mataqaanaa ninka nolol iyo geeri dadka caddayn kara inuu Qaasim yahay, inay dhinteen badda ku
Okay, gabadha aan bal weydiiyana dareenkeeda.
Haye, waa taas.
Gabar, magacaaga ii sheeg, maxaa lagu yidhahdaa?
Salmaa lay dhahaa ani magacay.
Salma, haye.
Aniga waxaa iga maqan Ciise Cabdiraxmaan Xasan.
Waa arkay oo number 11 ku jira.
Haa, Ciise waxaa weynay bishii afraad 22-deedii, habeen Arbacaa buu naga baxay. Uu yidhi haddeer doonta baxaya, iisoo duceeye.
Waay.
Dee geeriya nololna ma hayno. Bil muddo 28 beri, 29 beri saa u raadinaynayna, wiilkaas Sayd Cali iyo nin Yaasiin la dhahaa soo hadlay.
Waaya.
Waxay dhaheen muddo badan oo aan baddi saarneen wiilashii waa dhinteen. Markii markabkii badbaadada noo imaaday maalintii 29aadna Ciise wuu dhintay.
Waaya.
Markii markabkana soo badbaadinayay Ciise, dadkii meydka aan wadayn oo aan la soo galnay Algeria, oo Ciise meydkiisii waxaa naga qaaday booliskii Algeria.
Waaya.
Markii aan xogti raadinay, maadaama meeshu ay tahay waddan dowlad, aan xogti raadinay oo la yidhi meydkaas Ciise lama hayo, dhalinyartii uu yidhi wiilkaas waa wadanaa oo la waayeyna, dee waxaa noo caddaatay annaga dhalinyartaas inaan doon la saarin, inaysan dhiman ee nool yihiin.
Waaya.
Dee ciyaalkeenina iyo wiilkayagiinana Qaasim baa ku ognahay. Geeriya nololna ma hayno annaga, Qaasim baa
Maxamed Adala ka wadaa Qaasim?
Haa, Qaasim madaxiisa, magaciisa afgarashada uu yahay.
Lacagta Qaasim maadaa u shubtay mise walaalkaa u shubay?
Walaalkii baa u shubay weyn.
Ha, marka ma kuusoo diray caddaynta lacag shubistii wixii ma kuusoo diray?
Haa, waan hayaa. Wiilka yarkii horta wiilkan tiimka wuu ku dul dhacay oo tiimka muddo badan bay meesha joogeen, ma fahantay?
Waaya.
Isaga Garowe xataa, annaga Garow waa joognaa, Ciise Garow wuu ku dhashay. Garowe xataa diyaaradda lagama saarin. Ciise arday buu ahaa, yeerka u dambeeyay jaamacadda dhiganayay, wiil yar buu ahaa, 22 jir buu ahaa, nin yar buu ahaa. Xataa Garowe diyaaradda lagama saarin. Qaasim diyaaradda wuxuu ka saaray Boosaaso.
Waaya.
Markii uu aduu 5 beri aan saa ku weynay oo sidii ku maqnaa, markii uu meesha Beniin tagay, horta Etoobiya nagala soo hadlay, wuxuu yidhi Etoobiya joogaa, waa tahriibee la socdaa.
Waaya.
Xog badan aan raadinay, sawiradiisu aan dhalinyar Etoobiya jooga jaamacada ka dhiganaya u dirnay, xog badan aan raadinay. 5 beri Ciise markii lagu hayay Etoobiya, haba ay dhuuminayeen, haba guriga ay ku dhuuminayeen, markii dambe diyaarad bay ka saareen.
Waaya.
Beniin markuu tagay buuna soo wacay, wuxuu dhahay Beniin baa joogaa, lacag 5000 aa u baahanahay.
Waaya.
Qaasim dee mar walba anaga nalama hadlin oo dee number yani codkiisa ma aana maqlayn, laakiin qof baa noo dhexeeyey oo lacagta loo direeyey.
Waaya.
Adugu markii aan 5000 dirnay, wiilkii safarka luu galay, saxarihii buu maray, laakiin de wax yar Ciise wax aan bil dhameen buu safarka ay saxarahaas dhan ku jiray.
Waaya.
Algeria markuu tegay habeen buuna soo wacay isagoo 5 habeen jooga.
Waaya.
Wuxuu yidhi tiim baxayo oo haddeer degda ku baxayo, doonta haddeer raacaya baan helay, tiimka inaan ka haro ma rabo.
Waaya.
Lacagta in laysiiyaa rabaa. Mid wiil walaalkay weyn buu la hadlay, wuxuu dhahay tiimka waa tiimka, wuxuu yidhi tiimka waxaa la sheegay muddo badan inay meesha joogeen, xataa lasoo tarxiilayay.
Waaya.
Adiga wax qoran bay aheed oo lacagtii wiilka waa u dirnay, number baa naloo soo diray Golis ah, number Golis ah lacagtii ku dirnay.
Waaya.
Xataa numberkii waxaan soo ogaanay numberku xataa usoo diray xataa inay Golis aheyd.
Waaya.
Adigu wiilka habeen buuna soo wacay oo 5 saac markay ahayd 22dii bishii afraad, wuxuu yidhi haddeeraa baxaya, doonta haddeeraa raacaya, iisoo duceeya. Qofkii u dambeeya uu la hadlayo telephone call kula hadlayna anigu ahaa.
Waaya.
Taxi baa haddeer saaranahay, doontiiba haddeer raacayaa, Salma iisoo ducee buu dhahay. Markuu taxiga saa uga degay waxaan maqla dabayl. Waxaan ku dhahay Ciise, dabaysha waa maxay, maxaa see wax u jiraan? Wuxuu dhahay Salma, dhalinyartii doonta raacaysa baa soo dhex galay.
Haye.
Isla markii khadka anoo la hadlayba khadkii baa go'ay. Wiilkii sidii baa ku laanaa, geeri iyo nolol ma jirto. Wiilkii nimanka kasoo badbaaday uu yidhi anaa kasoo badbaaday, wiilashaasi doon ma saarna, doonna badna ma fuli, wiilasheedii waa la haystaa, lacagtayda waa naga maqan tahay, wiilkayaga waa naga maqan yahay, wiilkayagii Qaasim baa meel ku og, nolol iyo geeri Qaasim baa wiilkayagii ka rabnaa.
Waaya, kiiskiina Qaasim, kiiska Sid Cali ugu xiiso badan kiisaska, kiiskiina si gaar ahaan u baarayaa. Waxaan rajaynayaa haddii la dilayna inaan keenno meeshii lagu aasay iyo sidii loo dilay nidaamkiisii, haddii badda lagu shubayna sidii badda loogu shubay. In badda lagu shubay ma aaminsani. Haddii badda lagu shubay way heli lahaayeen.
Maya, ma dhiman.
Meydkii caariya meesha ku caariyaba.
Maye. Haa, maye, anaga Qaasim waxaan ka fadhinaa wiilashii inuu xogtoodana siiyo. Maal iyo nolol iyo naf bay naga maqan tahay. Maal waa la helaa laakiin naf lama helo. Meeshaan nin baa naga maqan, dhalinyartii dhan waa wada siman yihiin kulli baa. Waxaan codsanaynaa anaga inuu Qaasim noo.